Bismillaah, assalaamu calaykum. Mar kale waa Doctor Cadnaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay dabaaldegga mahadcelinta, dhiirigelinta iyo bogaadinta kalkaaliyayaasha iyo kalkaalisayaasha adduunka meel walba ay ka joogaan, ay ugu horeeyaan kuwa Soomaaliyeed. Sida saxda ah, nurseska run ahaantii waxay qabtaan shaqooyin ka badan dhammaan qeybaha kale ee caafimaadka, hadday ahaan lahayd dhaqaatiirta, shaybaaristayaasha, farmashiistayaasha, dadka bartay public health iyo dhammaan qeybaha kale ee caafimaadka, sababtoo ah nurseska waxay nooga dhow yihiin, nooga naxariis badan yihiin, nooga xog ogaalsan yihiin xaaladda uu ku jiro bukaanka mar walbo. Hadday ahaan lahayd dhanka aqoonta, nurseska waxay aqoon buuxda u leeyihiin daawooyinka iyo sida loo bixiyo, sida loo daryeelo nabarada iyo sida loola socdo bukaanka xaalad walbo, iyo sida loo care gareeyo dhanka nadaafadda, dhanka jismiga iyo dhanka emotionka ama dareemaha bukaanka. Haddii aan nahay dhakhaatiir, waxaan u mahad celinaynaa nursingka 1001 jeer in ka badan, sababtoo ah mararka qaar waxay naga saxaan qaladaad nagu dhaco dhanka daaweynta. Dunidan waxaa ku nool tiro dad ah oo ka badan 7.5 bilyan. Ma ahan milyan ee waa bilyan qofood. Tirada nurseska ah ee ku noolna waa 9.3 milyan oo qofood. Waa dareemi kartaa yacni gapka u dhexeeyo dadka iyo tirada nurseska ah. Taas macnaheedu waxay tahay baahi weyn inay jirto weli oo aynan ku filneyn nurseska ku nool dunida iyo bulshada ku nool. Haddii nurseska uu yaraado, macnaheedu waxa waaye nolosha dadka way yaraanaysaa, sababtoo ah xanuun hadduu yimaado, qofka ugu horeeya ee la rabo qofka inuu la tacaalo, daaweeyo, la socdo, ka warqabo xaaladiisa, isla markaasna care gareeyo waa nursiga. Waa kan ila arka meelaha ugu badan ay ka shaqeeyaan graduate nurseska. 60% waxay ka shaqeeyaan isbitaalada, 19% waxay ka shaqeeyaan NGOska, 8% waxay ka shaqeeyaan xafiisyada dhaqaatiirta, 5% waxay ka shaqeeyaan home health care oo yacni badanaa daryeelka guryaha ee caafimaadka waaye, 5% waxay ka shaqeeyaan in nursing care facilities, yani meelaha nursing careka lagu bixiyo, hadday ahaan lahayd voluntary iyo hadday ahaan lahayd something oo institution la xiriiro. 3% waxay ka shaqeeyaan waa shaqaalayaal caadi ah, wherever shaqaalo waayo. Waxaa laga yaabaa inuusan ku shaqeynin caafimaadka oo goobo kale ka shaqeeyo, laakiin numberka ugu badan ee nurseska adduunka waxay ka shaqeeyaan isbitaalada. Cilmibaaristan waxaa sameysay International Nurses Association. Nurseska run ahaantii waxay hayaan shaqooyin aada u weyn, sababtoo ah ajirka ugu fara badan ee isbitaalada iyagaa qaato. Maxaa yeelay bukaanka marka xanuun uu qabto, qofka koowaad ee daawada siiya waa iyaga, sababtoo ah bukaanka ducada koowaad iyaga ku dhacaysaa. Saa daraadeed, dhanka kale, nurseska mar walba way faraxsan yihiin adduunka meel walba ay ka joogaan. Haddii aan nahay xitaa dhaqaatiirta, mararka stress conditionka ku jirno oo xaaladaha shaqada ay nagu adkaato, nurseskeena way naga farxiyaan oo xaalado qurux badan ayna la qaataan.
Naadiga neersiga ah waxay niyadoodu tahay nadaafadda bulshada iyo nafaqadooda la baro naqsiga cudurrada ku dhaca, nabdooniya caafimaad bulshada ku waarta. Aqoonta neersiga ah dhammaan ummadii barato naf baa lagu aaminay. Ilaahay ha uga boqdo ummadan imtixaanan, il naxariisa ku eegto, ajar bay keenayahay.
Hemşireler, anneler ve ebeler gününüz kutlu olsun.
Haye Cabdulaahi, waa ku faraxsanahay in aan nahay kalkaaliye Soomaaliyeed. Xirfadeyda shaqana waa 20 sano.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ahay kalkaaliso Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan ahay kalkaaliye Soomaaliyeed.
Lastly, happy World Nurses Day, guys. We love you from deep of our hearts. Thank you very much.
Oldukça globalleşen ve gelişen sağlık sektöründe hemşireler olmazsa olmazımızdır. Kıymetli meslektaşlarımızın hemşirelik gününü tebrik eder, her birine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hvala sestrama.
Hi, everyone. I just wanted to say a big thank you to all the nurses that have done amazing work for us. We would not have been able to be successful as future physician students and future physicians with any of the work that we are doing. We are immensely grateful. From the United States, I say thank you.
Maanta ay bishu tahay 12-ka May, waa maalinta loo asteeyey maalinta caalamka ee kalkaaliyaasha ama nurseska caalamka ama adduunka. Waxaa taas anoo ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo, hambalyo, hambalyo Dhammaan bahda caafimaadka ee weliba dhanka kalkaaliyaasha ama nurska adduunka yani dacladiisa oo dhan, gaar ahaan yani nurska Soomaaliyeed, ayaa waxaan u gudbinayaa, aan u dirayaa hambalyo gaar ahaaneed. Sideedana yani muhiimad weyn ayay ku fadhiyaan adeega caafimaadka markii loo fiirsho maxay to kalkaaliyaasha ama nurska. Saas awgeed waxaan leeyahay, waxaan idinla wadaagaynaa maalinta yani loo asteeyey oo ah 12-ka, maanta 12-ka. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuwaara sanadkaa sanadkiis kale nabad iyo baraare dhammaan meel kasta ay joogaan maxaa ahayto kalkaaliyaasha caalamka ama nurska adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala ayagii qoyskoodii iyo ayaga dhanba baraare iyo horumar insha Allahu tacaala iyo waddanka Soomaaliyeed oo nabad iyo xasilooni iyo wanaag dhanka horumarka caafimaadka dhammaan ayaan ugu hambalyanaya. Hambalyo.